Xaggee quruxda joogtaa? Quruxda xaggee joogtaa? Maxay samaysa? Ninkeedii baa ilmaheeda ku qabsaday sida la sheegay. Waa soo dhegadhegeeyey. Anigu waxaas ma daawado. Nin ay iyadu isqabeen baa ilmihii ku qabsaday baa leeyihi. Way isku qabsadeen. Markaasay Soomaalida usoo calaacasha, "Soomaaliyey, ninkii baa ilmaha igu qabsaday," bay nagu soo tiri. Haye, markaasaa YouTube-keedii iyo waxaa la yidhi 100,000 marayey baa 400,000 la geeyey, mise 500,000 baa lagu yidhi. Haye, nin baa ilmaha lagu qabsaday baa lagu tuugsan, lala oynayey. Maxaa lala oynayey? Nin baa ilmaha lagu qabsaday. Markaasaa Soomaalida u kacda hal mar hu lacag baa loo aruuriyey. Ninkii ilmaha hadduu kuu qabsaday, maxaa naga galay? Ilmaha ninku asagaa dhale. Maxaa lala oynayey oo subscribe lagu raadiyey? Nin baa ilma igu qabsaday. Waa ninkii ayada ilmaha ka dhalay, waa ninkii ilmaha ka dhalay. Hadduu kugu qabsadayna, ilmaha xaq buu leeyahay inuu kugu qabsadee. Ilmaha xaq buu lahaa inuu nin kugu qabsado. Adeer macaane, ilmaha soo ninku asagu ma dhalin. Marka hadduu kugu qabsadana, maxaa naga galay annaga? Saasay u oynays. "Nin baa ilmaha igu qabsaday, nin baa ilmihii igu qabsaday, ninkaygii baa ilmaha igu qabsaday." Haye, saasay calaacalaysa. Soomaalidii baa inta ooyinteedii ka naxday, waa lay dulmiyey, ka naxday. War gabadha ka dhaca, maxay tahay? Maxaa uga dhacaynaa gabadha? Gabadhan maskiinta ee ilmaheedii dhintay isagoo tacsi u taalla, naagta YouTube inta soo fadhiisatay, "Cod siraan ka hayaa, gabadha ilmaha ka dhinteen baa dhahay." Soo maaha? Annaga taga waryaa, waxaas nagala taga, nacalaa shaydaan ku yaala. Ar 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 waryaa, halkani waa miidiyaha. Miidiyaha nin iyo naag waa horta mid ogaada, miidiyaha nin iyo naag waa u siman yihiin. Niyo naagtii bannaanka miidiyaha iskeenta waa laskeena. Waagii waddanku xishood iyo halkan iyo xaqa ka xishmood ma jidho. Dumarku markay xishoodaan baa laga xishooda. Horta mid baa hadda maanta waxbaa arkay, maalin laweyd qisaa dhacday. Qisaa dhacday ma idiin sheegaa? Gabar baa inta qol soo furtay nin cays, dhowr iyo toban jeer baa meel nin ka cays. Markii dambe oo dhowr jeer uu qol uga digtay, waa TikTok bay ka dhacday.
Allah. Aniyo anigu waxaan rabaa inaan youtuberada Malaysia ka hadlo wax yar intaan ka arkay. Hadday dhihi lahaayeen hadda xanuunka ilmaha maanan ogeyn, dhakhtarka maanan ogeyn, gabadha iyada saacad saacad usoo gelinaysa YouTube-keeda xaaladda ilmuhu xalku marayo, xitaa ay cuntada cid u keentay markay weydo inay shan caag intay qaadato ay cuntada kusoo karsato, inay talaajada gashan jirtay, ay diirsan jirtay, cuni jirtay. Video iyo xitaa commentiga ay usoo qoreen shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin reer Malaysia dad xunxun baatiin, weliba youtuberada inanta caawiya u taga, way soo bandhigta iyadoo ay leedahay xanuunka Soomaali iskuma jeclo, markaad ladan taha ayaa wax lagu moodayaa. Shalay views bay iyada ka raadinayeen iyo ilmaheeda yarba oo YouTube-ka ku kala kicinayeen, laakiin markay xanuunsatay ee cusbitaal ilmihii la gasho, inanka ka xanuunsaday muddo 4 bilood ah, cid ka hor wareegtay amba cid u tagtay ma jirto. Marka almuhiim waxaan ka hadlaya anigu waxay ahayd topigaas youtuberada Asad Xaaji oo keliya maaha, way fara badan yihiin arrimaheena. Midtan amiirada lagu sheegayo xalay soo hadashay, codadka way soo jarjarta, laakiin meesha fareexa ayay xalay kasoo qabsatay gabadha, codadka dhammaystiranna lagu daaray, leedahay waxaan ku jiraa cusbitaalka, intaas cid ii timidna ma jirto, haddana ma raba inaad ii timaadaan maadaamaan hadda kasoo baxayo. Marka almuhiim niyow ku soco, falowga ha laga wada celiyo youtuberada balaayada baa li amba ilaa ate amba lug la'at. Halka 0.5 kana dad baa waxay leeyihin Asad Xaashiyo waa Hawiyo, waa Mudulood. No, maaha, maaha, waa dadka
Yuya yuya yuya, anu ma garanayo yuya horta.
No, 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 waa fiveka, waa Dadka qabiilada fiveka kamidka ah weeyaan Asad Xaashiyo iyo walaalkii iyo arrimaha iyo dadkaas ilaa amiirada.
Mama garanayo anigu. Yuu yahay Yuu yahay xamdaay?
Ma fahamtay?
Anoo qabiilkiisa ma naqaanee, yuu yahay?
Marka dadkaas weeyaan. Marka calaa kulli xaal qabiilba maba ahaba. Hooyadaas ilmahaasu ka xanuunsanaya xitaa way soo bandhigtay xanuunka haya ee maxaa la dhahayey inuu ku dhacay xanuun dilaa ah, iyadiyo ilmahaba uu hayo, inay saa uga carareen oo uga baqeen da kansar lama kala qaado, kansar inuu yahaan weliba jeclahay. Marka hooyadaas waxay u baahan tahay hadda garab istaag, hadday caawimaad tahay halka lacagta iyo dhakhtarka iyo wixii qarash ku baxay. Dee horey soconiyo aar aara waa hadal badan sii degaya intaan kuu sheegay.
Waaya, Xamdaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadhaasi maamada ah, waxaa la yidhi xitaa ka war heer waxaa la gaaray gabadha, waxaa la yidhi keligeeda ilmaheeda aasan. Ka war waryaa, maxaa ka xanuun badan? Wallaahi waxaa la yidhi, bilaahi tallaahi, keligeed keligeed Iikaadi Xamdaa, iikaadi, waxbaa igu soo dhacay, waxbaa igu kacay, iikaa waa ku siinayaa.
Markay ilmihii soo aastay.
Waxaa la yidhi gabadha, wallaahi bilaahi, keligeeda ilmaheeda aastaa la yidhi. Ka war waryaa, halka day la maraya, keligeeda ilmaheeda soo aastaa la yidhi. Ka war, waxaa la yidhi 4 bilood oo isbitaal ku jidhay, xitaa waxay kari weyda, war hal mar aan soo nasto, aan magaalada wax ka soo iibsada, kaala ilmaha iga haya. Qofka hayday weyn. Laa ilaaha, subxaan Allah, ilaahow meel ay 0.5 iyo bandhabow iyo qurdhu badan yahay ay dejinin. Waryaa, Soomaalida day heerka day. War kaalay, waxaan aadayaa meel baa dukaan baa wax ka soo qabsanayaa, qof ilmaha ola joogay weyn.
Keligeedaana ilmaheeda soo haystay, keligeedaa soo haystaa la yidhi. Heerkaasaa la maray. Markaasa inta halkaa la iisoo fadhiisto, waxaa arkayay mid la dhaho, maxaa la Adno Hena miyaa la mise Adna Hebelaayo, Adna Hebelaayona waxaa arkaya iyo ninkeeda kan kaloo bandhabowga Saxaaf miyaa laa, inta soo fadhiisteen, waryaa, inta soo fadhiisteen bay waxay ku leeyihiin dhar madow baa la soo xirta. Ma jacayl baa la jilayaa? Dhar madow, shaati madow iyo shuko madow bay iyaduna soo xiratay, jacayl sidii la jilayo baa la leeyahay. Waanu qaadanaynaa, annakaanu qaadanaynaa, annakaa saa samaynaynaa, khalad bay ahayd. Markaasa muuse qiirada laygu tuuraya. Yaa ina kaga baahan calaaca? Yaa ina kaga baahan calaaca today? In day waxaa arkay kuwo badan oo lay way diiday caawin. War maanta yaa caawin Asad Xaaji uga baahan? Asagaa suuliga ha aado, suuliga ha aado, suuliga ha aado Asad Xaajiyo. Kuwaan bandhabowga suuliga aada. Yaa ina kaga baahan maanta caawin? No one caawin ina kaga baahan. Shalay caawinaad ina kaga baahaneen, maanta caawintuuna maxay tahay? Waxaa rabtaan dabkan ina ku kacsan iyo mawjadahan inaad iskaga damisaan. Kaale, waa ku imaanaynaa, waa ku soo booqanaynaa, niic naac niic bujuu bajaa, bujuu bajaa, bujuu bajaa looma baahna. Bujuu bajaa halkale loogama baahna. Bujuu bajaa sawir baa kula soo galaynaa, nihi nihi. No way. Maanta cidna caawinaadina kama baahna. No one need. Ah, Ingiriiskaan u garamaaya waxaa la dhihi jira. Xamday, see u aragtaa marka hooyo Soomaaliyeed oo qurba joogta in ilmaheedii iyadoo aasato 4 bilood oo isbitaal ku jidhana keligeed ay ku haydo, qofka bedela weyd? See u aragta?
Wax laga dhinto amba laga xumaado wallaahi weeyaan. Weliba waxaa moraal jabka.